الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على أشرف الأنبياء وخير المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Wasiirka wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada dowladda Puntland, mudane Maxamed Cabdiraxmaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo hidaha dhaqanka, mudane Yacquub Maxamed Cabdalla, xildhibaan Maxamed Maxamuud Cabdi Horgoble oo ka tirsan guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka dowladda Puntland, gudoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn ee PUNSA, mudane Cabdiraxmaan Cabdirasaaq, walaashay Ifraax Cabdinuur oo madax u ah ururka haweenka Midnimo, akhyaarta kala duwan ee ka socda ururada bahwadaagta aan nahay oo wada shaqeyno, UNSOM, YBIR, PDRC, madaxda warbaahinta kala duwan halkan nala joogta iyo howlwadeenada bulshada rayidka, akhyaarta waxa ka socota ururka qaramada sidoo kale isagana aan xusayaa. Subax wanaagsan dhammaantiin. Aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa inaad nagala soo qayb gashaan maalinta caalamiga ah 3da May, xuska xorriyadda saxaafadda. Sharaf bay noo tahay ururka warbaahinta Puntland iyo wasaaradda warfaafinta Puntland oo iska kaashanaya barnaamijkan inaan idinku soo, maxaa la yidhaahdaa, dhaweyno maalinta caalamiga ah sanadka. Waxaan filayaa dhinacana environmentalka waa laga hadlay, waatan wasiirkeedii aanu ku casunay, isaguna nagala tirsanaa warbaahinta, welina waaba ka tirsan yahay uu. Sidoo kalena waxa mawaadiicda hadda laga discuss garaynayo oo sanadka kusoo aadan waxaa weeye muhiima iyadana in laga hadlo ay tahay garaadka macmalka ah, artificial waxaa weeye intelligence, oo iyo saameynta waxa weye uu ku yeeshay, maxaa la yihahdaa, shaqadii warbaahinta, hadday noqon lahayd verificationka, hadday noqon lahayd fact, maxaa la yihahdaa, fact checkinga, hadday noqon lahayd, maxaa la yidhaahdaa, gudbinta mawaadiicda iyo barnaamijyada. Puntland guud ahaan xorriyadda warbaahinta sanadadii lasoo dhaafay hoosudhac weyn baa wuxuu ku yimid dhanka weerarada ka dhanka ah saxaafadda ama waxyaabaha lidiga ku ah xorriyadda, maxaa la yihahdaa, warbaahinta. Dadaallo qabsoomay darteed oo ururka hormuud ka ahaa, ururada bahwadaagta aan lahay iyo wasaaradda warfaafinta naftirkooduna ay qayb, maxaa la yidhahdaa, ay ka ahaayeen, hadday noqon lahayd in qolooyinka, maxaa la yidhaahdaa, judiciaryga aan la fadhiisan, hadday noqon lahayd laamaha ammaanka, hadday noqon lahayd sare u qaadidda wacyigelinta iyo soo bandhigidda, maxaa la yidhahdaa, shaqada warbaahinta in, maxaa la yidhaahdaa, lasoo bandhigo. Taas waxaa dhinac socotay sanadada ugu dambeysay ood ka dareemaysaan hadda Garowadatan aan joogno iyo Puntland guud ahaanba baahida loo qabo in warbaahintu ay ku baraarugto isbeddelka cimilada, ilaalinta deegaanka. Mowduucaasi waa, maxaa la yidhahdaa, aad buu, maxaa la yidhahdaa, hadda waxa weeye uu u saaran yahay, waxa weye miis kasta oo waxa weye looga doodaya. Innaga waxaa moodaa inaan gaarsiisnayn waxa weeye khatarta ay waxa weye leedahay iyo saameynta nolosheeda ay ku leedahay, inay warbaahinteenu iyo dadkeenu bulshadeennuba aysan ku baraarugsanayn baad moodaa. Wariyaasha Puntland waxaan rabnaa iyo maxaa la madaxda, maxaa la yidhahdaa, xarumaha warbaahinta intaba inay u dhug yeeshaan. Bilow fiican baanu sameynay 2022-kii, waxaan filayaa bishii October markii laga July markii laga soo bilaabo 22 ilaa hadda barnaamijkan Wadaag la yidhaahdo oo aan ku iftiiminayno, sare ugu qaadayno, maxaa la yihahdaa, capacityga warbaahinta dhinaca ku saabsan, maxaa la yihahdaa, maareynta khataraha masiibooyinka iyo arrimaha deegaanka ayaanu wadnay. Taas waxay, maxaa la yihahdaa, bilow bay u tahay keliya, laakiin waxaa la rabaa inay ka warbixiyaan dadka Puntland, bulshadeeda waxa weye ay waxa weye wacyigeliyaan, garaadkooda kor u qaadaan, isla markaasna ay ka sameeyaan warbixino. Waxaa weeye mas-uuliyaddaasi idinka iyo annaga waa waxa weye waa inoo wada taallaa. Arrintaas aad baan rabaa inaan ugu baraarugsanaano. Dhanka garaadka macmalka ah oo isaguna maanta Brussels loo fadhiyo, maxaa la yidhahdaa, ka doodistiisa iyo saameynta ku yeeshay, waxaa weeye inaynu dareenno baan u baahannahay in laiskugu soo galay shaqadii warbaahinta. Waagii hore qof wax isku soo qori jiray aysan keliya aysan ahayn, lagaa dheereynayo qofkii xataa waxaan qof aan baba shaqeynaya halkaas wixii gelinaysa. Weliba dee hadda Soomaalidu waxay isticmaashaa mid kuwa free waan u malaynaya Chat GTP iyo waxaas, kuwa lacagaa jiraba oo waxaa weeye $20, $30 inta aad bixisid shaqada dhan buu kuu qabanaya, jaamacad buu kaa saaraya, waxaa weeye hal habeen waxaa weeye gudahood. Waxaa weeye isbeddelkaas teknolojiyadda casriga oo xawaaraha u socda See ula waxaa weye ula qabsanaana waxaa weye waa u baahanaa inaan doodaas furno. Sidee uga faa'iidaysanaana waa maxaa la yidhaahdaa waxaa weye way imaanaysaa. Innagu marka haddaynu weli casro xajri joogno oo aynan dareensanayn, maxaa la yidhahdaa, aynan la jaan qaadin oo aynan la socon, saameyn bay shaqadeena maxaa la yidhahdaa ku yeelanaysaa. Waxaana hoos u dhacaya tayada warka iyo barnaamijyada aan samaynayno. Investigationku aad buu inoogu yaraa awalba. Waxaan rajeynayaa marka inaanu waxaa la yidhahdaa arrintaas doodaheedii waxa weye gaar uga waxa weye aan uga waxa weye yeelano. Waxaa guul lagu tilmaami karaa sanadkii lasoo dhaafay October 19-keedii in markii ugu horreysay Puntland wasaaradda warfaafintu ay kusoo bandhigtay, annaguna aan qayb ka ahayn, barnaamijkii Access to Information Actigii, xeer hoosaadka helista xogta Puntland, oo in badan aan u doodaynay, lagu guulaystay. Waxaan rabnaa xeerkaas inaanu sii hirgalo, doodi aanu kasii yeelano waxaa weeye furan, xarumaha iyo wasaaradaha dowladda Puntland iyaga naftirkooda ay dhaqan geliyaan xogta maxaa la yihahdaa ay hayaan oo dadweyne ay soo bandhigaan, wariyaasha naftirkoodana inay doontaan xogtaasi oo ay maxaa la yihahdaa waxaa weeye ay dadka bulshada usoo waxaa weeye usoo gudbiyaan. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan intaa kusoo koobo, maxaa la yihahdaa.